Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Qodobada ama caawa wararkeena maanta ama caawa ugu doorka roon daawadayaasha qiimaha leh waxaa ka mid ah dalkaasi Indonesia oo qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen oo dad badan halkaas ay ku dhinteen, dowladda dalkaasi Pakistan iyo dowladda Mareykanka oo xiisadoodii cirkaas ku shareertay, iyo Pakistan oo ka mamnuucday diblomaasiyiinta Mareykanku inay ka baxaan dalka Pakistan gebi ahaanba. Ciidamada badda ee Shiinuhu waxay gaadheen guul ka mid ah tii caalamka ugu weyneed ama abid ugu weyneed taariikhda dalkaasi soo marta, kadib markay farta ka jareen mid ka mid ah maraakiibta xambaarayaasha diyaaradaha iyo hubka nukliyeerka ee maaxabadda. Rajab Tayyip Erdoganna wuxuu si weyn u cambaareeyey, wuxuu ugu yeedhay duulaamada iyo ficilada xunxun ee Israa'iil gobolka ka wado, wuxuuna sheegay in dalkiisu uu ka dhidhisan yahay dhibaatada gobolka. Warar kale iyo warbixino kale daawadayaasha qiimaha leh oo ku kala saabsan Burundi iyo weliba dalkaasi dalalka Greega iyo Macedonia, qodobadaas iyo kuwo kale aad iyo dabada ku maqli doontaan. Dabcan waa 13-kii bishii May, Axad, 2018, kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabo isla markaana aan ugu horeysiiye, dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea ayaa sheegtay in ay ku martiqaadi doonto warbaahinta caalamiga ah munaasabad 3 maalmood soconaysa oo ay ku burburinayso goobaha hubka nukliyeerka ay ku tijaabi jirtay. Wakaalada wararka qaranka ee dalkaas ayaa sheegtay marsii horeysay in khubaro sidoo kale lagu martiqaadi doono, laakiin waxay ka saareen hadalkii qoraalkii ahaa maanta. Xukuumadda Pyongyang waxay sheegtay in hawshaasi ay ku jiri doonto in la qarxiyo dhuumaha dhulka hoostiisa mara oo laga qaadi doono baa layidhi qalabka wax lagu kormeero iyo dhismayaasha wax lagu baadho. Munaasabadda ayaa dhici doonta 3 isbuuc ka hor shir madaxeedka taariikhiga ah ee Singapore ku dhex mari doona madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Warka ayaa sidoo kale laga akhriyay telefishinka qaranka Kuuriyada Waqooyi iyo wakaalada warkaasi KCNA. Hadalka ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintii shalay ahayd uu xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanku uu sheegay in dalka Mareykanku uu diyaar u yahay inuu balaayiin doolar ku bixiyo dib u dhiska iyo dib u soo kabashada dhaqaalaha, kabayaasha dhaqaalaha, shaqooyinka iyo horumarka dalkaasi Waqooyiga Kuuriya haddii Waqooyiga Kuuriya ay ka hadho hubka nukliyeerka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Michael Pompeo ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii uu kulan kula qaatay magaalada Washington dhigiisa dalkaasi Koonfurta Kuuriya shalay. Wuxuu dhowaan kasoo laabtay kulan uu la soo yeeshay hogaamiye Kim Jong Un oo kula kulmay magaalada xarunta Pyongyang. Xogaye Pompeo ayaa sheegay in wadahadalo heer sare ah ay la yeesheen Mr Kim Jong Un, kuwaasoo ku saabsan yidhi go'aanada istaraatiijiga ah ee horyaala iyo in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu diyaar u yahay inuu faraha ka qaado dhammaan hubkiisa nukliyeerka, isagoo ku bedelanaya buri ballanqaadiyo loo sameynayo. Wuxuuna sheegay ama carabka ku dhejiyey in aysan weli laisla gaadhin in hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya uu ogolaaday inuu hubka nukliyeerka burburiyo ama uu gebi ahaanba ka takhaluso. Halkaad nagala socotaan daawadayaasha qiimaha leh waa Horufadhi Media, wararka ugu dambeeya dunida. Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku dhawaaqay in uu dalkiisu uu albaabada u furayo in shaqooyin la siiyo ardayda dalalka shisheeye ee ku sugan dalkaasi Turkiga wax ka barata. Isagoo ka hadlayay magaalada Istanbul, islamarkaana uu ka hadlayay shir ay soo qabanqaabiyeen ururka loo yaqaano markaasi Federation of International Student Association, ayuu Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in dalkiisu haatan iyo wixii ka dambeeya uu ardada dalalka shisheeye kasoo jeeda albaabada u furi doono, islamarkaana ay ka shaqaysan karaan ama ay ka xamaalan karaan dalkaasi Turkiga. Wuxuu yidhi dhaqso waxaanu u ogolaan doonaa ardada wax ka barata dalka Turkiga iyo kuwa ka qalin jebiyey jaamacadaha dalkanada in la siiyo, wuxuu yihi, ogolaansho shaqo ama fiise ogolaansho shaqo oo markaasi u ogolaanaya inay si sharciya dalkaasi uga shaqaystaan. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yihi dhammaan ardayda oo dhan waxay heli doonaan, buu yihi, caymiska caafimaadka iyagoo aan sugaynin, buu yihi, 3 bilood. Wuxuuna sheegay in isagoo ka hadlayay kulankii 11aad ee ardayda dhinaca markaasi dalalka shisheeye ama dibadda kasoo jeeday dalkaasi wax ka barta ay isugu yimaadeen, kaasoo kulankii 11aad ku qabtay hoolka shirarka loo yaqaano ama loo yaqaano Haliç Congress Center ee magaalada dalkaasi ugu weyn ee Istanbul, ayuu wuxuu sheegay in ay doonayaan in ardayda gaadhaysa 350,000 ee wax ka barta dalkaasi ay haatan ay doonayaan inay la qaybsadaan nolosha dalkaasi Turkiga. Wuxuu yihi keliya ma doonano inaanu albaabada u furno, buu yihi, inaan ardayda u furno, buu yihi, albaabada iskuuladayada, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu u furno albaabada qalbigayaga.
Oo ay nala joogaan. Qaarkood waxay ku noqdaan dalalkooda, ayuu yidhi, kadib markay halkan wax ka bartaan, ayagoo markaasi cilmigii dib ugula noqda dalalkoodii iyo markaasi, wuxuu yidhi, hibadii Alla siiyey iyo waxbarashadii halkan ay ka qaateen. Hase yeeshee waxaan doonaynaa, buu yidhi, inay kuwii doonaya inay shaqaystaan oo dalka ka maalgashadaan, islamarkaana dalkan ay ka shaqaystaan, aan dhaho ay ka shaqaysan karaan, buu yidhi. Wuxuuna yidhi dhammaan waxaanu doonaynaa dalalka ay ka joogaan ardaydu halkan inay dareemaan inay dalkoodii oo kale joogaan, buu yidhi. Wuxuu yidhi wax dhibaataa male meeshaad ka timid iyo meeshaad u socoto, waxaa keliya aad sii wadi kartaa, buu yidhi, xidhiirka iyo cilaaqaadka aad la leedahay dalka iyaga iyo dadka iyaga, ayuu sheegay Rajab Tayyip Erdogan. Wararka ka imaanaya dalka Burundi ayaa sheegaya in ugu yaraan 23 qof ay ku dileen burcad hubaysan oo ku sugan waqooyiga galbeed dalkaasi oo ku dhow xuduudda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu la leeyahay dalkaasi Burundi. Inkastoo dadka weerarka geystay aan ilaa iyo haatan la cadaynin halka ay kasoo jeedaan, haddana rabshadaha ayaa kusoo beegmaya maalmo uun ka hor xilliga aftida dadweyne ee ka qabsoomayso dalkaasi, taasoo laga yaabo inuu muddada ku dheeraysto madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Burundi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in burcad hubaysan ay guryaha galayeen oo ay dadka tooganayeen, sidoo kalena ay tooriyeeyeen ama ay midiyeeyeen dad badan. Sarkaal ku sugan gobolka la yidhaahdo Cibitoke ayaa sheegay in qoys dhan uu halkaasi ku dhintay kadib markii gurigoodii dab la huwiyey, waxayna sheegeen in halkaasi ay dhibaato xoogan ka dhacday. Ma cadda cidda weeraradan qaaday baa leeyahay, hase yeeshee waxa uu weerarkan imaanaya maalmo ka hor aftida uu muranka badan ka dhashay ee loo qaadayo dastuurka, taasoo laga yaabo inay horseedo inuu madaxweynaha dalkaasi, ninka la yihahdo Pierre Nkurunziza, uu xilka sii hayo tan iyo sanadka 2034. Kooxaha mucaaradka ayaa waxay wacad ku mareen inay carqaladayn doonaan islamarkaana ay aftida diidi doonaan. Go-aanka uu madaxweyne Nkurunziza uu ku gaadhay inuu xilka mar saddexaad u tartamo 2005-tii dabayaaqadiisii, kolkii uu arrintaasi go-aansaday, ayaa waxaa ka dhashay deganaansho la-aan baahsan, taasoo tan iyo markaas ay ku dhinteen in ka badan 1000 ruux. Dad badan ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay, halka beesha caalamkuna ay si weyn u cambaaraysay. Dalka Burundi wuxuu ka mid yahay dalalka ciidamadiisu ay joogaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku jiraan ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM. Weli halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Dowladda Budiistaha ee dalkaasi Myanmar ayaa waxa ay sheegtay in 19 ruux ay ku dhinteen weerar ay kooxo falaagaha ka geysteen waqooyiga dalkaasi Myanmar. Weerarka ayaa ka dhacay saldhig military oo ku yaala gobolka Shanik ee ku dhow waaleexadka dalkaasi uu la leeyahay dalka Shiinaha. Waa dhacdadii ugu dambeysay rabshado is soo taraya oo bishii lasoo dhaafay ka dhacay halkaasi. Cadaadiska iyo dhibaatada lagu hayay muslimiinta Rohingya ayaa waxaa qariyey baa oo qarqiyey ama hadheeyey colaadaha kale ee muddada dheer ka soconayay gudaha dalkaasi, gaar ahaan gobolkan Kachin ee qoomiyadda Kachin ay halkaasi ka wadaan. Weerarka saaka ka dhacay waqooyiga dalkaasi oo ay geysteen fallaagada qoomiyadda Kachin ay doonayeen inay iyagu helaan maamul ay la goostaan ayaa la sheegay in 15 ruux ay ahaayeen dad rayid ah, halka afarna ay ahaayeen askar ciidamada ammaanka, waa sida ay dowladdu sheegtay, balse warar madax bannaan oo xagga jabhadda Kachin kasoo baxay lama hayo. Dowladda dalkaasi Barma ayaa cambaaraysay weerarkan. Gobolka Kachin ee dariska la gobolka ay wax ka dhaceen ayaa, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay, bishii lasoo dhaafay waxaa guryahooda isaga qaxay ku dhawaad 5000 oo ruux oo u badan Masiixiyiin, kuwaasoo la sheegay inay buudiistayaashu dabada kaga dhaceen. Arrintan ayaa timid kadib markii uu weerarka cusub ay soo cusbooneysiiyeen militariga dalkaasi Barma oo mar walba iyagu kaashada kooxo carbisan oo ah jabhado u dagaalama dhinaca diinta Budhiistaha. Taasina waxay sii adkeynaysaa in la gaadho tallaabooyinkii ay sheegtay hogaamiyaha dalkaasi ruuxiga, haweeneydeeda Aung San Suu Kyi, oo ah in mudnaanta koobaad la siinayo nabad kusoo dabaalida dalkaasi Barma. Dalka Barma ayaa caan ku ah dhibaateynta dadka laga tirada badan yahay, iyadoo dadka ugu badan ee halkaas lagu dhibaateeyay inay ahaayeen muslimiinta Rohingya. Haatanna gobolka Kachin oo ah gobolka kaliya ee ay joogaan waxoogaa masiixiyiin ayaa haatan la doonaya iyagana in cagta la mariyo, iyadoo dadka Budhiistaha aysan ogoleen baa layidhi in caqiido ka baxsantooda ay halkaasi kasoo dhawaato. Dalka Bakistan ayaa mamnuucay ama ka mamnuucay dhammaan diblomaasiyiinta Mareykanka in ay ka baxaan dalka Bakistan oo ay meel kale u safraan. War qoraal ah oo kasoo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan ayaa ugu horeyn waxaa lagu mamnuucay in xubintii, waxaa la yidhi, ku lugta lahayd shil gaadhi oo uu ku dhintay ruux 22 jir ah oo dalkaasi Bakistan u dhashay oo markaasi ahaa diblomaasi, gaar ahaan Ninkii u qaabilsanaa safaaradda Mareykanka dhinaca militariga loo yaqaano military attache ayaa la sheegay inuusan dalka ka bixi doonin, waxaana daqiiqada kadib lagu soo daray go-aan kale oo saameynaya dhammaan saraakiisha dhinaca diblomaasiyiinta ah ee dalkaasi Bakistan u fadhiya Mareykanka. Warkan ayaa yimid kadib markii Bakistan ay sheegtay in ay sidoo kale helayso, heshay bay yidhaahdeen, qoraallo iyo wacaallo ka mid ah oo ka imaanaya magaalada Washington, taasoo lagu xadiyay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyiinta Bakistaaniyiinta ee ku sugan Washington. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Bakistan ayaa wuxuu diiday in uu tafaasiil ka bixiyo arrintaasi, balse wuxuu ku gaabsaday in ilaa iyo haatan aan la ogolaa doonin in diblomaasiyiinta Mareykanku ay ka baxaan dalka. Diyaarad soo fadhiisatay dalkaasi Bakistan, gaar ahaan garoonka ciidamada cirka ee magaalada Bakistan xarunta u ah ee leeda Nuur Khan, oo doonaysa inay qaado sarkaalka military attachaha u ahaa ama wakiilka militariga u ahaa dalkaasi Mareykanka ee fadhiya dalkaasi Bakistan, ayaa dib loo celiyey kadib markii la diiday in uu raaco diyaaraddaasi, waxaana loo sheegay inay ninkaasi maxkamad ku socoto kadib dilkii baa la sheegay qof mooto watay oo 22 jir ahaa oo gaarigiisu jiray. Waxaa sidoo kale maxkamadda sare ee magaalada Islamabad ay u yeedhay, isla markaana ay tiri in ballan ay u qabatay bay yidhaahdeen aragti ah oo ama dhegeysi ah mas-uulkaasi, iyadoo meesha ka saartay inay tixgelinayaan waxaa loo yaqaano xasaanada diblomaasiyadeed ee sarkaalkaasi uu wato. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa sheegtay in ay kala shaqeynayaan ama islamarkaana xiriir joogta la leeyihiin dalka Bakistan sidii loo xali lahaa dhibaatooyinka isku dhacyada ugu dambeeyay labada dal. Labada dal ayaa xaaladooda kasii daraysay tan iyo intii madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu qabsaday xukunka, kaasoo Bakistan ku tilmaamay inaysan wax faa'iido ah siinaynin dalkiisa oo ku saabsan inay la dagaalamaan kooxaha waxqarbuda iyo inay ka caawiyaan dagaalka daba dheeraaday ee dalkaasi Afghanistan ka soconaya. Garoonka diyaaradaha ee Nuur Khan ayaa waxaa soo fadhiistay diyaarad ciidanka cirka dalkaasi Mareykanku leeyahay ee C-130, taasoo markii dambe ka holeeshay halkaasi kadib markii la sheegay inaan loo ogolaanin inay qaado sarkaalka diblomaasiga ee dalkaasi Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe iyo wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Tafaasiisha kale iyo wararka kale ha moogaanina daqiiqadaha soo socda.